Waxaan imi meesha la yidhaahdo adigu tacadiga igu socday, tacadi sidaas ah oo maalin caya oo xumaana oo yara waa xumaanta la imana tusayo, waana la i tusayaa. Haddaday intii u dhexaysay Muqdisho intaan ka imi iyo intii u dhexaysay Muqdisho, waa tripkii hore. Hadda la soco, waa tripkii koowaad ee hore ee Muqdisho aan tegay. Waan joogay, tacadiyo badan baa igu dhacay, tacadiyo badan baa laga geystay. Waxaa ka mid ah kuwa aan idiin sheegayo, waxaa ka mid ah inaanan xorriyad haysan, waxaa ka mid ah qofkaan la hadlayo in la ogaado, waxaa ka mid ah taleefonkayga waxaa kusoo dhacaya la ogaado, waxaa ka mid ah meeshaan u baxaya in la ogaado. Waan guurnay, gurigaan ka guurnay, guri kalean degnay. Guri kale markaanu degnay, Qadan waxay tidhi, lama xaqiro dadka wanaagiisa. Waxay igu tidhi, qof walba horta qolbu noo deeqayo, gurigu wuu fara badnaa, maasha Allah, ilaa u barakeeya, wuu fara badnaa gurigu. Hadduu badnaa, waxa weeye, Qadan waxay tidhi, qolkaa deg. Qol hoosaan degay, xagga ugu hooseysa, qolalka hoose. Inankeeduna qol iga soo horjeeda degan yahay. Maxamed gurigaa marka lasoo bilaabmay, gurigaa intaan deganeyn kale ee aan Muqdisho ka imi, tacadigiisu ama xumaantiisu ama handigaadiisu way aada umay badnayn. Aniga waa laiga qarinaya, laakiin intaan arkaya anigu may badnayn. Gurigan markii loo soo guuray, Rabadaan ayaa noogu dhalatay, ayuu Maxamed wuxuu ii bilaabay abuse. Maxamed waa inanka ay Qadan dhashay. Xumaan kama sheegayo, shalayna walaal balaa, maantana walaal baan leeyahay noolow, laakiin wixii jiraan sheegaya. Wuxuu yidhi inan Maajid la yidhaahdo ayaa guriga nala soo raray. Dhalinyartii nala soo rartay way wada noqdeen. Qada inankaa Maajid waxaa ku tiri, qolkaa iska qolka qolaalka sare inta la hagaajinayo, qolkaa qoqaaga la deg, qolkaa qolkaa deg. Marka inankii Maajid wuxuu dhaafteen, qol la degi maaye, waa inan Ciise Muuse ah oo Maajid la yidhaahdo. Haddaad TikTok ku qortaan Maajid waad soo helaysaa. Wuxuu igu yidhi, abtaan u qol la degi maaye, firaashan soo qaatay, sariirteeda hoos dhigtay, dhinac dhigtay. Wuxuu igu yidhi, abti halkaasaan degayaaye, aan iska joogayaa ayaamo 4-5 casho. Burcuu qabanayay afar shanta casho. Xoogaa lacag yar baa soo galgashay xoogaa, aniguna ma bixi jirin magaalada, xiisaan u qabaa. Guri cusub baan soo degnay, gurigu aad buu u fog yahay. Inankaa Maajid baa dhalinyaro noo garaaca, ay baabuur wataan, saaxiib yihiin, waan israacnaa. Inankaa Maxamed guriga kama baxo, inankaa Maxamed rag isma raacaan. Inankaa Maxamed dee run marka la sheegayo, laba saddex inan oo aan raganimo lahayn oo kuwii markii horeba uu ii watay mooyaane, rag ay israacaan oo magaalada wada galaan maan arag. Ay isu soo raacaan dhalinyaraan isu soo raacnaa. Afkayga Ilaah ii barakeeyey, afkaygaasa dadka wax kaga ritaa, ama dal ha joogaan ama dabad ha joogaan, aan ku shaxaadaa, ku qayliyaa, afkaygaas wax ku soo xayeysiiyaa. Adigu 5 casho, lixdii cashe wiilkii la joogay ee guriga uu joogay, anaga nala joogay, aniga lama joogo, nala joogay, ayaanu habeenkiina xili dambe imanaynay. Adigu abbaara kowda iyo barhka habeenkay ugu dambayso, been Ilaahay waa ka xaaraan, labada habeenii baan imanaynay. Ayaan xitaa qadamaanaan cunayna, meel noo dhawo yaroo in yar noo jirta ayaan kasoo qadaynayna, oo hudheel yaroo noo dhawo, hudheelada rahaan bahaanta ayo cuntooyinka Juba jawaanta camalaada, meelaha yarare fududa dumarku wax ku kariyaan ayaan cuntada kasoo cunayn. Inankii Maxamed wuxuu bilaabay takoor. Inankii Maajid wuxuu u baxay Burco. Markuu inankii Maajid Burco u baxay, wuxuu yidhi, inanka yareed guriga noo keentay. Markuu saa u baxay, inanka yareed guriga noo keentay qooqaago, xataa alaan anigu inankan ku socdaa. Wuxuu inanka yareed guriga noo keentay ma nagu soo celin kartid iyo inamada reer noo wata gurigana habeen kasta baabuurta ka hor raacaysa, kaga hordegaysana. Gurigii horena wuu guriga la socda, kaga hordegaysana, qooqaago ma samayn kartid. Hooyadii buu tagay, uu sheegay. Inanteed Ridwo tagay, Ridwo ordaysaa ii timi, qolkay igu timi. Ridwo, walaal raalli haw, ma jeclen inaan kaa hadlo, laakiin inaan wax kale kaa sheegayn, anintaasun kaa sheegay, wax kale kaa sheegi maya. Caar baa tahay, 11 hablood baa ila dhashay, wax kale kaa sheegi maayo, xumaan iyo sabaantoona. Waxa wey way waxay ugu tiri karaad guriga wadaad guriga keentaa muxuu yahay? Waxaan ku anigu ina yarma keena. Hooyaa tiri, may odhanin adigaa noo keenay, adigaa noo waday, adigaa dabada ka waday, qoqaago kama wadin. Anigu halkaa waxaan ku hayaa Yaana sheekadii ka hor dhicine, halkan waxaan ku hayaa 100 cadaymood oo aan wada daari doono, laakiin sheekadu sida ay u tahay baanan doonaya inaan bartanka idinkaga dhaco, idinka ciyaariyo. Halkaasaan ku hayaa waxaan caddaynhayo, waana soo bandhigaya. Waayahay, inantii Ridwa halkii way canaanatay, inankii Maxamedna way canaantay. Maajid baa lala hadlay, waxaa lagu uri guriga martibaa imanaysee walaalo ayaama yara maqnow. Ana Maajid baa la hadlay, waxaan ku abtiyo ha imanin, Maxamed iyo Ridwi way imaageene. Bal hadda idinku daya, Ilaahu haddaan been sheegayo ibaabi. Waan soo daadegay, gurigaan iska imi, waan iska joogay. Waxaa soo dhawaatay cimaamad saarkii ayeeye Saafi. Waan tegay subaxii, qolka fadhigaan la fadhiyay qadan. Habeenkii 6dii markay ahayd baan ka ori, fiidkiina waan u sheegay hooyo maamadaas la cimaamadayayo Burcaan ugu tegaya. Maxaa iga galay cimaamadkeeda aniga? Anaa la cimaamadaya, maxaa kaa galay? Ma bixi kartid, anaa kaa mas-uula, halka kama bixi kartid. Hooyo waa ayeeyday, hooyo intaasoo sana la joogay, hooyana yaro in adeerkayaa la jooga. Hooyo, hooyo waan u hadlayaa, hooyo media ma yaqaano, hooyo giftire ma yaqaano, hooyo wax kale ma yaqaano. No, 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 halkaa kama bixi kartid, waa kama bixi kartid. Ilaahuma been baan sheegaya. Qolkan Maxamed ku garaacay isagoo hurda. Waxaan kuri Maxamed, hooyo weydiiday, annaga hurdada naga tusin hadda gudida annaga ma hooya nala yidhahdaa. Walaal raallaha, hooyo weydiida, waxay ku tiri Barcawo ma baxaysid. Haddana waan kusoo noqday. Inanka yar ee Cabdiwaaxid la yidhaahdo, inanka yar ee Cabdiwaaxid la yidhahdo, timaha jilicsan leh ee Absame ee Cabdiwaaxid la yidhaahdo, waa laba inan, labada inama timaha jilicsan, laakiin ka hooyadii ku badan ayaa ii yimi anoo qolka ooyayo fadhiya. Walaal maxaa ku helay buu igu yiri. Waxaan ku walaal hooya ii diiday inaan tago. Walaal aama buu igu yiri. Anaa u tegay. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiya, waa inanka yar abiiska. Wuu u tegay, wuxuu igu yiri, wuxuu ku uri hooyo Subar halkan buu ka ooyayaa, hooyo iska daa, hooyo ha tago, hooyo baka cabaar bay yara baabadhabaysay, cabaar bay yara dhabaysay. Waa dadka yara jecel in la yara sabaaleeyo. Waan kusoo noqday anigoo indho casaaday, ilmad iska biyo dhoona cadaynaya. Waxaan ku uri hooyo, hooyay ka waran? Igada aniga buuqaaba dhigama qaadatid. Halka haddaad maanta dhimato waxba igama kaa gelin aniga. Bartaa ka bax, bartaa ka bax, tag. Hooyo ma dhimanaya, ayayaan doonayaan qabtay adoo raalli aan iga ahayn. Hooyo Maxamed kaama amar qaato, Ridbu kaama amar qaataan, oo Mubaari kaama amar qaato, oo Cabdilaahi kaama amar qaato, oo hooyo Maska Madow kaama amar qaato. Hooyo qof ka amar qaata aniga mooyaane ma jiro. Intuu kusoo hoos fadhiisto cagaa ku yara dugdugo, ku yara sheekeeyo, ku yara xaraabeeyo, hadhowto wuxuu doonayo kuu sheega mooyaane, aniga mooyaane hooyo ma jiro. Amarkaagana doon meesha waxaagana ma doonaye, meeshaad qabanaysa qabo. Markaa markii ugu dambeysay oo waa intay kusoo dhaweyso ku odhan mayso hooyo haya, hooyo iska tag, nabad galo. Laakiin waxaa weeye kama dambaysta markay kuu ogolaataa waa iska tag, meeshaad doonto qaban, mas-uulkaameeyey. Meeshaad doonto qooqaaga qabo. Waan iska tegay, cimaamadkii baan tegay. Inankii Maxamed baa xanaaqay, ceriyo dhulba waa jibiyey, waa ila soo hadlay: gurigayga kuma soo noqon kartid, Hargeysa haddaad timaado labaan ku kala jarayaa, noolaan maysid, hooyadaa waxaa ku samee. Waa kan hooyaan soo garaac, way iga qaban weyde. Ridwaan soo garaac, way iga qaban weyde. Haniyar baan soo garaac, iga qabatay. Yaa walaal, hooyo ma joogtaa? Walaal igu dhib. Mee ma joogto. Walaal way joogtaa, igu dhib. Mee ma joogto. Waan soo tagay, waan iska aamusay. Laba cashaan la joogay, way soo garaacday: fiistoon baad ahay, ayayaad fiis ku raadinaysay, waan kuogo fiis raadis baad ahay, lacag doon baad ahay, ma baahi baa ku haysa, ma maxaad noo ceebeynaysaa? Ayay maanaa cimaamadka hooye, maanaa cimaamadka dhegsanaya, inan baa dhegsanayeen. Waan aamusay. Tigid Garowe ah ayaan goostay. Ayeeyo waxaan la joogay, Mister Ayeeyo iyo gurigooda 6 casho miyaan la joogay mise 7 casho. Tigid Garowe ah baan goostay. Waxaan ku dhahay hooyo, tigid Garowe ah baan goosto, inaan Garowe tagaan doonayaa, soo booqdo hooyada, adiga, ehelka, babababa, diinta rasuulka. Way soo kay xaabisa, ma tegi kartid. Waan hayaa tigidka caddayntiisi iyo sawirkiisii, halkaasaan idin dhigaya. Hadda haddaad halkaa laba cagood isdaba dhigta bay igu tiri qooqaagow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Wallaahi oo bilaahi oo tala inaad gurigayga kusoo noqonayn, guri la-aani ma hayso. Laakiin waxaan ixtiraamayaa qofka weyn ee media aan soo wada galnay, ee hooyada iigu beegan, ee hooyada ii ah, ee aan hooyo ka dhigtay, ee hooyada ii ah, inaanan ku xumaanin. Qofku marka uu ku xumeeyo, wanaaggaa loo badiyaa. Qofku markuu ku xumeeyo, lagagama tagay, waa laga salgaadhaa. Waxaan idhi, dhidar xabaalqod badan qurun buu uga dhacay oo qooqaagow qadana ka tegin ilaa iyo muhiimadda ay doonayso ay kaa gaadho. Adan respect baan siiya. Intii u dambeysay Maxamed baa ila soo hadlay, wuxuu yihi, walaashay, walaaladay, hablahan walaalaan nahay iyo hooyaday wax muuqaalaad la duubi karta ayay jireen. Goorma igu dambeysay qadan wax la duubo? Hooyaday iyo walaaladay waxba lama duubi karta, hablaha yaga. Inanka reer Mubaarigna wuxuu kuri wuu ka adag yahayo gurigaba isagu Mubaarig uga tegay, wuu ka adag yahay. Wuxuu ku yidhi kama bahlay karta. Anigu intaa Maxamed ixtiraam baan siinaya, respect baan siinaya, inaanay waxba iga tirsanin baan doonaya. Waan aamusay. Waxaan ku uri, Maxamedow, Ridwiya waa walaaladay. Ma aha buu igu walaaladaa, ma aha walaaladaa ee dantaadaad nagu gaadhaysaa. Haddaan dantaada kugu gaadhayo walaalo, oo aan dan kugu gaadhayo, oo aan dan doonayo inaan kugu idinku gaadho, wala horey baan idinku gaadhi la intaasoo maaliya mood isoo gasho aan idinla qaybsada 10,000 ee leana aan helaan ku dhahaa, Maxamedow hoo, Maxamedow, 10,000 inoo kala qaybi. Halka haddaan searchinta ku qoro messagekayga Maxamed Mustafe, way iisoo wada baxaysaa inta aan dunya, laakiin qof aan cesh la cunay ma. Waan aamusay. Waxaan ku uri, halkaasaan habeenkii tashtay, waan isla sheekaystay. Maxamed Ridwaa la socotay, la hadlaysay taleefonka. Waxay tiri, Ridwe walaalow, gurigan way kaaga dhammaatay. Maxamed wuxuu doonayaa guriga inaan ku noolaado, aan joogo. Ridwi waxa weeye iska tag, iska tag, kaamana soo daba hadlayso, kumana soo haweysanayso. Qofkii kuxanta ku naga daayo qofka yar anaga. Kelmadda ugu xun ay odhanaysa waxa weeye, anigu waxaa beri horaan sheegay, laakiin haddii layga baahan waayo, naga daaya. Laakiin Maxamed wuxuu doonayaa guriga inaan ku noolaado oo aan laakiin isaga ka level hooseeyo. Maxamed wuxuu ogyahay haddaan maanta meel u baxo ama bara bulsho u baxo inaan isaga ka sarraynayo. 2022-kii, 2021-kii Maxamed TikTok ku jiray, haddana anigaa dee ka level sarreeya xagga TikTok marka la eego. Maxamed wuxuu doonayaa inaanan meel u bixin. Maxamed wuxuu doonayaa inaanan meel qabanin. Maxamed wuxuu doonayaa meel inaanan u dhaafin. Maxamed wuxuu doonayaa inaanan meel u dhaqaaqin, isagu iga level sarreeyo, halka igaga taagnaado, aanan waxna qabanin. Waayahay, waan kas imi, habeenkaasaan tashtay. Waxaan qooqaago Radwi waxa guriga way kaaga dhamaatay. Qadan intaasoo jeer bay ku tiri hadallada, Maxamed intaasoo jeer buu ku iri, Qadan intaasoo jeer bay ku tiri soco. Qoqaaga tasho. Waxaan goostay tigid Muqdisho ah. Habeenkii maa seexan, Burcaan soo jeeday, waan soo tagay. 6da subaxnimaan soo baxay. Hadda halkuu dagaalku ka bilaabmaya la soco. 6da subaxnimaan soo baxay, 11-kii baan Hargeysa yimi. Layma oga. Waan alaabaystay, waan alaabaystay, alaabaystay, alaabtaydii baan dhamaystay. Markaan wixiiba dhamaystay ee wixiiba soo gabgabisay baan gurigii imi abaara 4, abaara 5-tii. Salaamu calaykum, calaykum, iska warram, fiicantiin, maasha Allah, maa ku jira. Alaabtaydii, shantadeedii waxaan u dhiibtay wiilkii Maajid ee waagii la igu cunayay. Wiilka Master Ayeeye ma oga inaan meel qabanayo, tigidkayga uma sheegin. Tigidkayga qof og inankaa Maajid baa jira. Waxaan idhi, Maajidow, abti, hawl baa iisoo kordhay. Abti, waxaa laygu ballan qaaday baan kuri $40,000. Been baan u sheegay. Abti, inaad cid u sheegto ma doonayo. Abti, waxaan doonayaa Muqdisho emergency ku tago. Abti, cidna uma sheegayo. Waayahay, maxaan sameynaa? Abti, ila adeeg. Meherada Hargeysaa baan ka iibsaday alaab. Waan tagnay, 4-tii baan guriga tegay. Maajid alaabtaydii iyo dharkaygii iyo shandadaydii waan u dhiibtay.